Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo casharkeennii baro xisaabta adigoo gurigaaga jooga inoo socday in muddaaba. Waxaynu kusoo jirnay jajabka qaybihiisa, inagoo soo dhiganay isugeynta iyo kala goynta iyo isku dhufashada jajabka. Haddii Alla idmo, horta waxaan ka curdaaranaa kala goy iyo hakadka ku yimi casharka, waanu ka raaligelinno. Haddii Alla idmo, wixii hadda ka dambeeya waxaan u wadi doonaa si toosa casharka. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa isu qaybinta jajabka oo ah qaybtii u dambeysay. Isu qaybinta jajabku, markaa jajabka aad isu qaybinaysid, waxaad raacaysaa labadan tallaabo. Tusaalaha intaynan dhigin sharixin, labadan tallaabo aad raacaysaa. Calaamadda u qaybida ah waxaa u bedelaysaa ku dhufo, tirada dambena kala wareeji. Oo haddii ay ahayd afar la hoos dhigay shan, waxay noqonaysaa shan la hoos dhigay afar. Sarreeyaha hooseeye ka dhig, hooseeyahana sarreeye ka dhig. Tusaalahan balukaale waxaa lagu yiri laba la hoos dhigay shan oo loo qaybiyey afar la hoos dhigay shan waxay la mid tahay tiradan hore taaban maysa, iyada sideeda usoo qaadanaysaa. Waxaad leedahay laba la hoos dhigay shan oo lagu dhuftay calaamadan u qaybda waxaad ka dhigaysaa ku dhufo oo lagu dhuftay labadan tirana waa kala wareejinaysaa. Shantu oo hooseeya waxay noqonaysaa sarreeya, waatan afartana hooseeyay noqonaysaa. Kadib markaa ka marayso dee ku dhufayso bedeshiba labada sare isku dhufo, sidii ku dhufo uga soo shaqayn jirnay. Laba shan ku dhufo waa 10, shanna ku dhufo afar waa 20. Kadibna halkaa kaga tag ama waxaad ka dhigtaa lowest term, tibaxa ugu fudud. Oo maxaa labada lambar maxaa wada qaybsama? Waxaa wada qaybsama 10. 10 10 u qayb waa hal, 20na 10 u qayb waa labo. Labada qodob baad raacsaa. Tusaalaha labaad u kaalay: saddex la hoos dhigay lix oo loo qaybiyey afar la hoos toddoba la hoos dhigay afar. Labada lambar, lamarka hore isaga wax taaban maysid, soo qaado. Waxaad leedahay saddex la hoos dhigay lix waa tan oo lagu dhuftay calaamadda u qaybda ku dhufo u bedel oo lagu dhuftay labada lambar ee dambena kala wareeji. Toddobada oo sarreeye ah hooseeye ka dhig, afartana hadda waa hooseeye sarreeye ka dhig, waa soo marinaysaa. Kadibna sarreeye ku dhufay noqotay xisaabtii, u qayb ka tagtay soo ma aragti? Marka labadan sare isku dhufo, saddex lagu dhuftay afar waa 12, lix iyo lix lagu dhuftay toddoba 42 ah. Kadibna isu qaybi, waxaa wada qaybsanta maxay? Waxay noqotay toddoba la hoos dhigay lix baa wada qaybsantay. 12 lix u qaybi waa labo, 42 lix u qaybina waa toddoba. Intaa ayay noqotay. Marka u qaybida waa waxaa fudud weeye. Labada qodob kaleed raacaysa: calaamadda u qaybida u bedel ku dhufo, tirada dambena isaba mari, kadibna sida ku dhufada uga shaqee. Layliskiina waa kaa sagaalka xabee layliska ayaad ka shaqeyn haddii Alla idmo. Waa aniga oo ah Cabdiqani Bashiir Ibraahim iyo tiimka Sahal Software oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.